Ka warran walaalay arrinta adres garee maanta waxa weeye
Arrintee ahayd horta? Arrin gooni ah ma xusuustee mase?
Ha, arrintu waxay ahayd may waxay ahayd dad Itoobiyaanka la saftay, si wana ula saftay oo afyeelo noqday, iyo dad kale oo leh war maaha inagu Soomaali baynu nahay, waddankeena waa Soomaaliya, ninkaa Xasan kheer iyo shar wuxuu doona han qabee, ninkaas hadda hogaamiye inoo ah. Marka oo macnaha aan dawaad aragtay baryahan waxaa arkaysa dad tusaale ahaan mararka qaarkood hiidku cirkaasu gaaraa, waxa weeye Addis Ababa iyo Muqdisho. Marka markay Addis Ababa iyo Muqdisho noqoto, inagu keebaynu la safanaa sideynaba Soomaaliya ummadda u qeex.
Mukhtaaro, horta waa ku salaamay walaalow. Horta arrintaas aniga aadna waa uga fikiray runtii, wayna i dhibtaa, sababtoo ah laba wadan markii la yahay oo especially mid uu awood iyo muquunis noo sheegtay oo si bareer ah maaragtay u doonaya inuu dhulkeena u muquunsado oo markasta nagu celcelin, xataa wasiiradoodu ay meel kasta ay kala yihiin 120 milyan baa nahay, waa inaan helnaa deked. Yacni cagajuglaynta intaas la eg waxaa habboon, ma ogtaa, markii arrintu meeshaas markay marayso in wax allaale wixii hoos laysku qabo, intii layska maaragtay layska duuduubo oo sariirta hoosteeda layska geshto, hal meel iyo hal gacan laga soo wada jeesto mogta. Laakiin nasiib daro ummadda Soomaaliyeed oo weliba eliitka dadka ka mid ah qaarkood oo qaar xataa wasiirado ay soo noqdeen iyo marka la rabo arrimaha qadiyadaysan ee qarannimadeena yacni dhib ku ah oo ku ah handad ku ah oo burburkeena maaragtay u bareeray, in markaasoo kaleeto waxaa la rabay, mogtahay, qadiyadii iyo dagaalkii iyo kursigii iyo mucaaradnimadii iyo muxaafidnimadii intii meel layska dhigay hal meel laga soo wada jeesto. Laakiin waxaa moodaa dadka qaarkood, weliba dad wasiiro soo noqday, cheap points inay meelahaas ka raadsanayaan, oo waxaa arkaysaa iyagoo wasiiradii wasaaradihii shisheeye waxay soo dhigeen sii sheer, xataa rag baa intay wixiisa intay sii sheergareeyeen bay waxay u soo tubaraacayeen Xasan Sheekh iyo dowladda, moogtahay. Marka anigu markaasoo kale waxaan isweydiiyaa dadkaas shacabka markaan ka soo tagna, annaga caamaada iska nahay mogta, caamaana la yidhahda waxba ma ogin, waa naloo taliyaay. Laakiin kuwa eliitka oo dadka u taliyo rabo mar kale inay ku soo noqdaan ay u taliyaan, dadkaas hadday kala garan waayeen arrintaas, ma dadkaas ma istaahilaan, Mukhtaarow, madaxweyne, inay dadkaas intay nagu soo noqdaan mar kale noo taliyaan? Yacni haddaad garan weydid markaad dowladdaada la safka kula jirtid oo la jirtid oo aad la jaan qaadaysid oo cadowga iska celinaysid, iyo haddaad garan weydid markaad mucaarad tahay, haddii labadaas isaga kaa maldhaxmeen, yacni ma istaahishid maaragta dowlad iyo dad iyo wax inaa maamushid, moogtahay. Shacabkana inta badan waxay dhegeystaan dadka ay fiirsanayaan oo role modelka u ah. Qadiyadda siyaasadda iyo lexjeclaysiga iyo dowlad goboleysiga iyo waxaasna maaragta marmarka qaarkood way nagu fogaataa, taasoo indhoole naga dhigto maaragta tii kale ee weyneed ee ka muhiimsanayd naga burburisa. Shalay miyaa, ma aqaan Mukhtaaro, hadalkeena kugu dheereynine, ayaa waxaan akhrisanayay Tony Blair muu ahaa, ma aqaan, nin soo noqday, wuxuu soo noqday, ha, Tony Blair buu ahaa, ayaa wuxuu yiri memoir buu qoray, mogtaa. Markaas wuxuu yiri Afgaaniyiintu ilaa iyo qarniyo ayaa laysku dayayay in maaragta invasion lagu sameeyo oo la muquuniyo oo la bililiqaysto, laakiin marnaba maaragtay dowladihii shisheeye ee ku isku dayay inay maaragtay liqaan way liqi waayeen Afgaaniyiinta. Ani waxaan aaminsanahay Soomaalida waa la mid baan nahay, waa isdagaali karnaa, waana la maaragta waxbaa lana ku samayn karaa, laakiin markay noqoto shisheeye waxaa la yani ilaa hadda waxna muquuniye ma jirto oo aan ka ahayn dowladdii Britishka oo markaas intay diyaarado Soomaaliya ku rusheysay, sayidkii Allah u naxariistee noqday ninkii ugu horreeyay Afrikaan ah oo ay diyaarado u soo qaataan oo dhulkeenana qaar ay kala jarjareen oo shanta maanta aan nahay naga dhigay. Marka laakiin hadda waxaa jira dagaal kaleeto, dagaalkaasoo ku salaysan qalin, kaasoo ku salaysan af. Marka dagaalkaasna marmarka qaarkood waxaa loo baahan yahay dowladda in lala safto oo qarannimada la difaaco oo wax allaali wixii maarata grievances ah oo kaala dhexeeyay siyaasiyiinta ama ha haayaan markaas xukunka ama yaysan haynin in la iska hilmaamo oo shacabka la.